Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaa maanta si weyn loogu ciidayaa guud ahaan magaalada madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyn, iyadoo islamarkaana maanta dabcan dadka shacabka ay markaasi ay salaadii Ciidulfidriga ay ku ogteen masaajidada ku yaalla gudaha magaalada madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyn. Dadka ayaa isku dhex mushaaxaya si wanaagsan, iyagoo islamarkaana dabcan dareenkooda uu yahay mid aad u kacsan maanta, maadaama ay tahay maalintii koowaada ee Ciidulfidriga. Qaar ka mid ah shacabka ku sugan halkan oo la hadlay Shabeelle ayaa dabcan ka warbixiyey dareenkooda ku aadan maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, iyagoo islamarkaana dhanka kalena dhambaal hambalyaha ay u direen guud ahaanba dadkii ay markaasi ay ka dhasheen iyo shacabka Soomaaliyeed. Waa kuwan qaar ka mid ah oo dabcan la hadlay warbaahinta Shabeelle.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa iid, waa iid wanaagsan. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waa ku soo qariibnay iidda Ramadaanka, si toos ayaan aga baxnay. Waa Ilaahay mahaddiis, mahad Ilaahay waaye. Waa farxad aad u weyn maanta. Waxaan hogjoognaa farxaddan maanta aan ku dhigaynaa isbitaalka weyn iyo saldhigga iyo Hormuud dhexdooda ayaan ku dhigaynaa.
Barakaatu. Maanta waxaan joognaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo arlada Ilaahay oo dhan. Maanta si fiicana looga ciiday, maasha Allah, bashbashay barwaaqo. Dunida meel kastoo la joogo muslimiinta ay ku nooshahay si fiicana looga ciiday maanta, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo annaga hadda joogno. Marka si fiicana looga ciiday, maasha Allah. Maanta waa ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid wanaagsan waa maanta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaan aniga iyo carruurtayda waaye iyo in kalentoo islaam oo kaleentoo badan. Marka ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Maanta si fiican looga ciiday magaalada Beledweyne iyo arlada.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta meel walba joogtay, waa idin salaamay. Maanta oo ay tahay maalin Jimcaha oo maalin khayr badan ay tahay, magaalada Beledweyne aad laaga ciiday, ma fahanteen? Ciidan waxaa waaye cid la soo koobi kara ma ahan. Dhalinyaro fara badan waa la raaxaysanayaa, aad ma fahanteen? Marka ciyaal Xamar oo waraysiiya, waraysiiya, ninka dhankiina ka warama. Anaga dhankeena waxaa waa noo fadhisaa ciidan, waa noo fadhisaa, ma fahanteen? Marka waa kaay, ciid wanaagsan wa antum bilkhayr ayaa idin leenahay. Meel walba joogaanne raaxays.
Suubane Daawud, idaacaddii TV-ga Shabeelle, Beledweyne.